Munaasabadan ballaaran oo dib loogu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Ururka Midowga Shirkadaha Diyaaradaha oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, madax ka socotay Midowga Shirkadaha Diyaaradaha, ganacsato, ururka SATA ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xilalkan oo ay horey u hayeen Mudane Xasan Xaashi Maxamed iyo Axmed Diini oo kala ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Ururka Shirkadaha Diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa dib waxaa loogu doortay doorasho gacan taag ah oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho in ay xilkaasi sii hogaamiyaan muddo hal sano ah, maadaama uu kii hore ka idlaaday. Guddoomiyaha Guddiga Gaadiidka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad oo goobjoog ka ahaa doorashada la doortay maanta guddoonka shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed.
Shirguddoonka la doortayna waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo: wax kasta intaad meel iska dhigtaan, waxaad waqti gelisaan maxay dadka loo adeegayo in shaqo fiican loo qabto. Sidoo kale cabashooyinka ka jira xagga muxuu ahaye tigidhada, waan ognahay cashuur fara badan ha noqoto tariffs ha noqoto adeegyo cusub oo lasoo kordhiyay, idin kartiin waa laydinka qaadaa. Laakiin mar walba waxaad u midowdaan oo aad dib u milicsataan shacabkii aad u adeegeyseen Soomaaliyeed inuu uu noqdo muxuu ahaayey tigidhkii noqdo tigidh macquula. Tigidhka halkan aan kaga tegayo, aan ku tegayo Hargeysa ama aan Baydhabo ku tegayo, inuu noqdo tigidh macquula oo islamarkaana loo dul qaadan karo.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka ah Mudane Axmed Macalin oo ka hadlay munaasabadda dib u doorashada guddoonka golaha ayaa ku ammaanay guddoonka intii uu jiray in wax wanaagsan ay qabteen islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeeyeen.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna ayagoo kaalintaas ka jawaaba muhiimka ay u yihiin waddanka, isku xirkiisa, dhaqaaqiisa, hore u socodkiisa, ayagoo ka jawaaba shaqo fiican ay soo qabteen, contribution fiican ay ka geysteen horumarka hay'adaha dowliga ayaga la shaqeeya, khaasatan hay'adda duulista rayidka oo muhiim u ah airlineska, oo civil aviation xooggan hadduusan jirin airline dhan ma socon karo mana dhaqaaqi karo. Airlinekuna wuxuu noqonayaa wax aan jirin uuna baaba'aya. Kaalintaas iyagoo og ayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xoog iyo maal iyo maskax idinku markhaati ka tihiin ayay waxay geliyeen hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Guddoonka cusub ee dib loo doortay ayaa gabagabadii munaasabadda waxa uu mahadceliyey guddigii doortay, iyaga oo sheegay inay la soo bixi doonaan dadaal hor leh islamarkaana ay ka dhabayn doonaan intaan la dooran ka hor ballanqaadyadii ay sameeyeen.
Culaysaad noo dhiibteen, laakiin annagaa soo doonanay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan culayskaan soo doonanay ballanqaadyadeenna inaan ka dhabay doono insha Allahu tacaala. Waqtigu waa iska yaryahay, hal sanaa la yidhi, laakiin halka sano sharcigay ku qoran tahay. Marka halka sano laftiisaan dadaalaynaa, intaan awoodno ayaan samayn doonnaa, waxna ma hagarsan doonno. Ballanqaadyadeennana hala noodgaraysto, wixii qabyahayna idinkaaba qalbiga ku haysataan.
Codsiga labaad waxaan u jeedinayaa, haddii Alla idmo, xubnaha airline-ka oo muddadaas yar oo aan qaadanay oo halka sano ah aan rabno bahashaas inaan meel fiican gaarsiino oo ballanqaadyadeedii aan ka dhabayno, inaad nagu gacan siidaan haddii Alla idmo, inaan hormarino airline-ka jira si ay u noqdaan airline-kii mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.